الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marweyn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta dhammaanteen farxad inoo ah inaan ka soo qayb galnay xafladdan lagu xusayo maalinta caalamiga ee haweenweynaha adduunka, oo innaguna maanta Somaliland ahaan aan xusayno 8-da Maarij, oo runtii maalin aada u qiimo badan ah, oo xusaska looga jeedo in la isku xasuusiyo qiimaha maalintaa loo asteeyey, qiimaha ay leedahay. Markaa maanta waxaa la 8-da Maarij loo asteeyey qiimaha haweenku ku leeyihiin dunida dusheeda, ood garanaysaan amaad ka wada dhawaajiseen hooyada iyo walaalka iyo oorida intuba qiimahay qoys ku leeyihiin. Waxaan qabaa anigu hadalka intii badan waa la dhameeyey, wasiirka hadday tahay, wasiirada hadday tahay, doctooradda oo runtii si mug lagu hadashay, guddoomiye Faysal, dhammaantoodba waxaan leeyahay haddaynu xuquuq ka hadlayno haween, waxaan leeyahay xuquuq siyaasi waxaa ka badan xuquuqda bulshada ka maqanta haweenka. Haweenka xuquuqda ka maqani ta siyaasiga ma waa ta bulshada. Waa taa la wada sheegay, afka in laga warwareejiyo maaha, waa mas-uuliyadda oo majority kale ku gabay weyaan, mas-uuliyadda oo raggii inta badan gabay, taasina ay sabab u tahay saa la sheegay qaadka iyo mukhaadaraadka oo maanta marba mar ka dambaysa qoysaskeena si dhib yar u burburayaan. Waxay ugu burburayaana maanta laisku dhismihii dhacayaa, intaas sanad la gaadhin, 2 sanad la gaadhina waa lasii kala socdaa. Sababta inta u badanna inan dhib leh way yar tahay baan leeyahay. Waxaa majority-ga 90% keenay kala tegayo, qoyska burburaya, dhalinyarada u maanta mas-uuliyiinta weliba aad moodo inta burburka dhacay ayna mas-uuliyaddiiba ayna garanaynin. Inankii inantii maxabada u jeclaa ee markii hore hadduu xitaa reerku xitaa diidanaa oo indhaha isku hayay, intuuna sanadaba gaadhin ayuu wuxuu galayaa qaad iyo mukhaadaraad iyo dusdusiyo, habeenkii afarta habeen loo yimaada qoyskiisii. Inantii markay gurigii joogta caawa dhan dee qasab waxaa imanaya, khilaaf baa imanaya. Markaa waxaan leeyahay mar walbana waa dhalaaligu mas-uuliyaddii baa rag ku yaraatay, waxaana qoys noogu wacana qaad bayna qaatay. Kaa taladiisa in la galo kolley kolley waa loo baahan yahay. Mas-uuliyaddana in haweenka maanta cidda wax u taraysaa waxa weeyaan kow qof kastoo inaga mida oo ragga maanta mas-uuliyadda intii badan haya, hadday tahay xilalka iyo meel kastoo la joogo, inaynu cadaalad samayno weeyaan. Cadaaladdaa wax u taraysa hooyooyinkeena walaaliheen u taraysa. Haddaanu cadaalad samayno, hooyadii inta badani waa danyar. Hooyadii danyarkii ilmihii ay ku tabacday haddaynaan ka dhegaysan cabashadeedii oo intii dee maanta shaarka weeyadu ama intii suldaanka lahayd ama intii wasiirka lahayd, haddaynu intayna xilka haysay, haddaan inagu shaqadiina qaadano, dee waxba maynaan tarin. Markaa maxaynu ka sheekaynaynaa? Waxaynu wax ku tari karnaa hooyadaa inaan cadaalad u samayno si kasta iyo nin kasta halkuu joogo. Albaabka haddii hooyay soo taagta xafiisyada qaarkood, waxaa laga yaabaa in la yidhaha islaam baa halka joogta la yidhahdo, laakiinse oday hebel baa jooga la yidhahdo. Markaa ninka mas-uulkuna aad ugu kaco markaaba dee waxaa leeyahay war islaanta halka joogta hooyadaa bay la mid tahay, walaasha bay la mid tahay, qiimaha odaygaad u boodaysa ayuu la mid yahay. Anu waxaa leeyahay xuquuq badan oo bulsho yaa ka maqan haweenka, inaan taa ku wada taallaan loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah inay xitaa culimadii la khaatiyaan la joogaan oy ku keli layihiin raggii wixii Ilaahay siiyey, xuquuqdii Ilaahay siiyey ee dhaxalka ahaa, oo inuu ku leeyahay kolkii dhaxalkii la qaybinayo, naagta ninka carruurta leeyahay la dhashay maxay igu leedahay aniga? Waxa wixii aabbaha aabaheed ka hadhay weeyaan, Ilaahay baa siiyey. Wixii Ilaahay siiyey waaba lagu badiyey, adigoo labalaa baa lagu siiyey. Inaad kala barhkii yaraa haddaad tidhaahdo naagta ree hebel carruurta u dhashay aniga waxay aabbahay qaadan mayso, nasiib darooyinkeena hayste ka mid tahay eedan ka wada dagaalnaa oo xuquuqaha ka maqan haween ka mid tahay, oo qofkii haweenkii wixii aabaheed ka hadhay laga duudsiiyo. Taasi baadiyaha ku badnay ilaa iminka maantana magaaladii bay soo gashay oo haddii beer la dhaxlay iyo haddii daar la dhaxlayba aada loo riixayo.
Dadka in yar baa fahamsan oo caqli leh oo idhaha war inantu waa walaasheed oo xaqaa iska ilaalisa. Marka waxaan leeyahay hadalka waa la soo gabagabay, waqti nagu socdaa, waana baxayna insha Allah. Waxaan ku gabagabeynayaa, waxaan leeyahay maanta waxaan hambalyaynaynaa dhammaan haweenaha Somaliland, gaar ahaan haweenka Soomaaliya, haweenka adduunka hambalyaynaynaa, gaar ahaan haweenka Somaliland meel ay joogaanba. Aad iyo aad baan leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbarbarwaaqale inuu gaarsiiyo. Annagoo ka xukuumad ahaan wixii suuragala iyo kolba itaalka dowladdu yahay in la wixii baahiyaadkooda asaasiga ah in wax laga qabto, sidaa xagga caafimaadka oo kale ah, waxbarashada, waa taa dadaalkeedu socdo runtii.